Barakaatu dhamaan qaybta, kusoo dhawaada video cusub. Website-ka dugsiya.com ayaad ka daawanaysaa videogan. Waxaan sameeyey chatbot AI ah oo loogu talagalay inuu dadka ka saaciido shukaansiga, guurka iyo sidoo kale xasaabaha labada lamaane. So fikradda waxaan ka helay shirkadda Hormuud ayaa asbuucan waxay soo saartay barnaamij chatbot ah oo aad la sheekeysan karto, u baahneen qof inuu physical kula hadlo. So waxaan ku tusiinayaa marka sidee u samaysan kartaa barnaamij noocaas oo kale ah, sidee businessyada ugu sameyn kartaa adigana adigoo isticmaalaya Node.js. Sidoo kale waxaan ka faa'iidaysanaynaa shirkadda OpenAI oo soo bandhigtay GPT model cusub oo la dhahaa GPT 4o, oo runtii aqbalayo cod, video iyo sidoo kale sawir iyo qoraal intaba. Inkastoo videoga codka aan weli lasoo fasaxin, hadda waxaa furan qaybta sawirada iyo qaybta qoraalka. Marka chatbotkan waxaan sameynaynaa inuu qofka ka saaciido, tusaale ahaan laba qof sheekeysanayo, markay qof qoraal usoo dirto aada u shidan, in uu u jawaabi karo qoraal aada u macaan badan oo qalbiga taabanayo, asiga uu ka faa'iideysanayo AI. Wuxuu u dhiibayaa screenshot oo kale uu soo qaaday oo leeyahay qofta sawirkaana iisoo dirtay ee qoraalkaana iisoo dirtay, maxaa ugu jawaabaa? Wuxuu automatic AI ku siinayaa chatbotka in uu kuu jawaabo, ku dhahniyo qoraalkan ugu jawaab ama sidaan u dir. So aan fiirino demoda idin tuso. Super super amazing waaye runtii barnaamijkan. Waxa waaye ideas fara badana aad ka generate gareyn kartaan. Chatbotkan waxaa u baahan businessyada wadanka oo dhan u baahan. Businessyada hadda aaday u bateen, waa aragteen caalamka ay la socdaan shirkadaheena iyo wixiin oo dhan. Marka haddii qof developer aad tahay, waa ka faa'iideysan kartaa jaanisyadan furan. Hormuudada wadada already way bilowday, shirkadaha kalena dabcan aaday ugu baahan yihiin. Marka haddii aad ka faa'iideysanayso, runtii jaanis xoogan ayuu ku yahay. So thank me later. Let's see tijaabada adin tusaale. Waxyaalaha uu qaban karo waxaa ka mid ah in talooyin aan weydiino. Tusaalahaan salaameynaa, asalaamu calaykum, waxaan ka wareysanaynaa gabar inaan oo aan jecelnahay inaan wada kulanna aan rabno, sidaan uu kulmi doono? Hadda wuxuu ku leeyahay magacayga waa Shukaansi, waxaa i sameeyey Dugsiye, waxaan hol joogin inaan ku caawiyo. Okay, let's see. Waxaan weydiinaa niyo gabar ayaan jecelnahay, weli isma arkin, inaan kulanaa rabaa, sidee ku kulmaynaa? Waxaan leeyahay inaa arrinkaas iga saacidaa u baahanahay. So let's see waxuu noo soo gudbinayo. Waxaan muddo 2 bil waxaan dhahay sidee u kulanaa, iga caabi. Let's see jawaabtiisa. Wuxuu dhahay waa arrin fiican inaas aragtaan oo dhahay waxaa sameyn kartaa weydiinta si wanaagsan oo qarca leh. Okay, sidee waay? Asalaamu calaykum, magaceeda sheegaysaa, muddo ayaan sheekeysanaynay, aniga aad ayaan kuu xiiseynayaa, ma jeclaan lahayd inaan kulanno oo si qaasana u wada sheekeysano? Waxaan hubaa inay noqon doonto waqti fiican oo aan si fiican ugu baran doono. Isnadiif oo diyaar u noq kulanka oo taagan yahay. Sidee ugu diyaar garowaa weydiinaya. Waxaan leeyahay qofta way aqbashay. Tusaalahan qofta inay aqbashay aa kasoo qaadaa, halkee ku balamayaa, anigana maxaa liiga baahan yahay? Wuxuu tahay aad bay u fiican tahay wadha inay aqbashay, waa aad u xiisima kareemi kartaa. Okay, inaa u balanto meel degan oo qurux badan oo labada dhinacba ku raaxaysan karaan. Halka xulashooyin wanaagsan ayaa ah maqaayad, restauranti qurxoon oo raaxo leh, kow, beerta ama meel dabiici ah oo bilic leh, kafeteeri qurux badan oo leh jawi nasasho oo macaan. Wow, waxaad ka fikirtaa oo dhahay inaad xirato dhar nadiif ah oo hagaagsan oo naftaada ku faraxsan tahay, oo weliba bixayso dhoola caddeyn iyo sheekooyinka qosolka badan si waqtigu wanaagsanaado. Iska diyaari, iska diyaargeli inaad dareenka iyo ixtiraamka muujiso si kulanku u noqdo mid la ilaawi karin. Haye, magaceeda, bal inaan kulanno meesha aad doorato waa hubaa inaysan noqon doonin mid la ilaawi doonin. Hadiyadeedii oo lagu farxana weli wadan kartaa. Wow, cool. Saa ujeedid dhinacyo badan oo kaa dhisoya. So xalay arrinkiisa xabinaya xalay waqti macalin oo weyn waa legend ah oo asxaab badan uu kala kiciyey. Marka waxaan leeyahay waayahay, waxaan leeyahay niyow qarashka aan isticmaalno inaan aniga bixiyo iyo in ayada ay bixiso yaaroon? Let's see jawaabtiis. Wuxuu leeyahay adigoo ixtiraamaya dhaqanka iyo in aad tahay qof niyo, waxaa wanaagsan inaad adiga bixiso qarash kulanka ugu horeeya.
Tani waxay muujinaysaa inaad tahay qof daryeel leh oo sidoo kale diyaar u ah inaad xaqiijiso farxadda lamaanahaaga. Waxaan jeclaan lahaa inaan maalintaas aniga qaato qarashka si aan u muujiyo sida aad muhiimka ugu tahay kulankeena. Wow, lamaane kasta wuxuu jeclaan lahaa inaad tusino in la daryeelo, la qiimeeyo. Marka waxaa sameysaa inaad lacagta si macaan u bixiso. Wow, amazing, wallahi amazing. Waa saa ujeedid AI-ga fikradihiisa, wixiisa, waxa dhan waxa waa data lagu train gareeyey uu gacanta ku hayo waa. So in this video waxaa idinku tusi doonaa sidee u sameyn kartaa barnaamij noocan oo kale ah. Sidoo kale waxaa idin tusinayaa sida OpenAI ugu xiri kartid, sida WhatsApp API-ga oo heli kartid. API xitaa uma baahanid, Puppeteer isticmaalayna oo headless ah. Barnaamijkan wallaahi waxaa u baahan businessyada dhan magaalada u baahan. So developer maadaama aad tahay, waa xilliga ugu fiicneed oo aad ka faa'iideysan kartid in barnaamijkan aad lacag ka samayso. Runtii haddii qofkii aad u rakibtidba aad ka qaadaysid dhowr boqol oo dollar, intee u socotaa? Runtii amazing waay. Marka fikradan, fursadan ha laga faa'iidaysta, akhyaaray. Waa idin soo bandhigay aniga, waa idin tusinaa, adigaa sii dheereysan kartid. Even xataa waxaa furan idea saas ah inaa meeshan ka sameyn kartid. Okay, software as service barnaamij ah meeshan chatbotyadan ka sameyn kartaa. Hadda lacaga aad u xoogana laga sameeyaa qaybtan chatbotska iyo AI-ga laisku xiriirinayo. So waxaa haysataa OpenAI oo AI ku siinaysa jawaabihii, wax walbo kambaniga datadiisa ku train gareynaysa. Hadhowda looma baahnaba qof oo customer service iyo looma baahna inta shirkadda laga maqan yahay ama wixii cases gooni ah ayaa bes qofkaas lala hadlaya, inta kale AI-ga la hadlaayaba. Even xataa call xataa sameyn kartaa oo AI-ga oo arrinkaas qaabilaya, ko AI-ga la hadlaya qofka. Insha Allah more on videos oo arrinkaas ku saabsan waa soo wada asigana barnaamij anaaba saas ah ka dhex sameynayba meeshaas. Okay, so khiyaarey, marka aniga waa idin soo gudbinaa wixii idea ah, laakiin qofkii inuu action qaado, inuu waxaan sameeyo la rabo waa adiga. So insha Allah haddii aad jeceshaan sidoo kale inaad code ka barato oo sidoo kalena si oo raaxa leh, waxaan kugu soo casuumaya insha Allah mentorshipkeena oo hadda noo socdo, oo aan runtii meelo aad u xasaasi ah marayno. Insha Allah ardaydana ay aad ugu qanacsan yihiin oo barnaamijkeena si heersare u socdo. Haddaad danaynaysa, insha Allah barnaamijkaas nagu soo biir. Barnaamijyadan iyo barnaamijka ka xiisa badanba meeshaas waa ka arki doontaa haddii Ilahay karaan noqdo. So waxyaalaha isticmaali doona waa Node.js keliya u baahan tahay, basic concept bas inaa haysatid keliya, hataa inaa pro noqotid maa ileen code yara idin tusinaa, aad uma badno codeka isticmaali doono. Sidoo kale OpenAI API geedan sida loo isticmaalaya waa super easy. Waxaa idin tusinaya sida sawir loo diro iyo something like sawirka ma idin tusinin, laakiin okay, so sawiraa idin tusinaa, sawir see loogu diri karaa. Tusaalahaan waxaan dhihi karaa sawiraa u diraa. Waxaan dhihi karaa tusaale ahaan qoftan dharka ee wadata ka waran, ama waxaan dhihi karaa laba sawir inta u diraa dhahaaniyow labadan gabar, ama hal sawir waaye. Let's see, qoftan iga qiimeeya dhahaa. Sidoo kale meeshan waxaa u isticmaali kartaa ogowya inaad screenshot qof kuusoo diray aa u dirtid, aa dhahdiniyo maxaan u sheegaa qofta saana idhahoosa oo kale, qoraal ay kuusoo qortay inaad ugu jawaabtid ayaa sameyn kartaa. So waxaan leeyahay niyo, waxaan leeyahay saaxib, qofta waatan, iga qiimeey, sidee u aragtaa labiskeeda iyo ayadaba? To be honest, waa shidanta gabadhan. Colorka waxay haysataa oo cream ee colorka oo chocolate-ka oo Soomaalida ayay runtii leedahay, waana aad u shidan. Wuxuu leeyahay waxaan arkaa inay qurux badan tahay uu taagan yahay labiskeeda iyo muuqaalkeedaba. Kolka aad kulantaan waxaad u sheegi kartaa ereyo aad macaan oo nafta farxad gelinay, sida waxaad u muuqataa mid aan caadi ahayn, labiskan quruxda badan aad ayaan u jeclahay, wuxuu horey kaaga muujinaya inaad tahay qof qurux badan oo soo jiidasho leh. Hadallada noocaas ah kale waxay muujinaya inaad qiimeyso sida aad ugu dadaashay muuqaalkeeda, waxaana ka dhigan tahay inaad dareento farxad iyo kalsooni. Khiyaaray, aan bilowna barnaamijkan dhisidiisa. So let's go ahead and get this started. Aniga diyaar ahay, idinkana haddaad diyaar tihiin, aan bilowna insha Allah. So alright asxaabta, now waxaan markaasi gudagalaynaa qeybteeni dhisidda. So waxaan isticmaali doonaa library aan la dhahay WhatsApp web.js, oo runtii unofficial waaye, ma ahan mid rasmi ah oo Facebook iyo waxaas ay sameeyeen ama Meta ma ahan, waa qolo oo developers oo dadaalay waaye. Marka digniino badanaa ku jiro oo ah haddii in case oo telefonkaaga aa u isticmaashid, wixii oo kaasoo gaaraya waa adiga iyo macnaha waxay kuleeyihiin macnaha riskigaaga waaye, because wax unofficial ah waxay isticmaalayaan Puppeteer Oo ah WhatsApp webka la isticmaalo ayaa ka dhex faa'iideysanoyin. Marka wax walbaa dhici kara waaye, in oo lagaa xiraa dhici karto, in lagu diidaa dhici karto. Marka riskigaas wuu jiri karaa. Marka adiga iyo ku xisaabtan waaye, ilan sababtoo unofficial maaha webka, browserkaasa laga dhex faa'iideysanaa bes sessionka ku jiro. Okay, so waxaan tegaynaa marka guides, kusii dhufo, installationka ayaan imaaneynaa. Waxaa u baahan tahay in computerka uu ku jiro Node.js version 18+ inuu ku jiro u baahan tahay. Haddii wax ka yar uu ku jiro, baalkan uu ku shaqeynayo, uu ku adkeyn doonaa. Marka waxaa ku khasbanaanaysaa in Node.js versionka uu ku jiro. So let's see, waxaa ku ogaa kartaa inaad dhahdo terminalkaaga tag ama CMD da telefonkaaga, maa la dhihi jiray, computerkaaga, waxaa qoraysaa node -v. So as you can see, 18 minus point 17 ay ugu jiro, which means 18 higher than y 18. Okay, marka adiga kaaga hubi inta kugu jirto. Okay, then waxaa tagaynaa marka Visual Studio Code soo furo ama code editorka jeceshahay midka ahaataba. Waxaan sameynaynaa new project, waxaan leynaa open folder. Qeybta aniga aan projectyada geysta ayaan tegi doonaa, builds, waxaan dhehaynaa Shukaansi chat bot. Okay, open dhe marka. Then folder eber ah noo soo baxaya meesha. Marka Node.js project inaa initial gareyna ayaa u baahannahay. So waxaan dhehaynaa marka projectgan a lot of ideas aa ka dhex generate gari kartaa. Soo hor idinkugu sheegay hadda serviceka idin tusinaa bis uu shaqeynayo waxyaalahaas. Ninkii rabo marka inuu project iyo business ka dhigo, waxa waaye more on horaa usii gudageli kartaa macnaha. Okay, laakiin bilowga idin tuso. So waxaan sameynaynaa marka koowaad terminalkaas oo furaynaa, control iyo tilde. Tilde waxaa la calaamada oo number one ka dhinaca midigta ka jirto. Okay, so clear iska dheh. Waxaan leenaha marka npm init -y, wuxuu noo generate garaynaa in package jsonka aan filesh ku manage garay lahayn. As you can see, packageka noo generate gareeyay. Then again, hore usoo sheegay, haddii Node.js aa ku cusub tahay ecosystemka iyo wixiisa dhan, waxaad daawan kartaa videoga Node.js oo bilowga aan YouTube ka soo gelinay, linkiga hoose soo gelin doonaa oo aad ka faa'iideysan karto insha Allah. Then waxaad toos u bilaabi karnaa marka developmentigeena. Waxaan ku shubanaynaa marka installationka abay installing web.js kan. So npm install web.js kan alena. Marka intaan soo koobiyeyso terminalkaaga, again control V ku dheh. Okay, so marka intaas ku install garaysatid, waxaa marka jira marka main filekii oo botka sameyntiisa waa. Marka fileka ugu horey intaan waaye si dhamaystira. Marka koowaad clientgaa soo import gareyneynaa, kadib clientgaa initial gareyneynaa. Qaybtan configuration ay u baahnaan doontaa oo soo laabaneynaa. Clientigii markuu ready noqdo, clientiga ready waa leeyahay. Clientiga basically waxaa markuu qofka connected ku noqdo, hadda telefonka webka soo u shaqeeyaa WhatsAppka, waxaa QR code scan saareysaa soomaa telefonkaaga. QR code markaa scan saarto, scankaas markaa saarto, webka saasaa u isticmaalaysaa. WhatsApp webka saasuu kugu shaqeynaa. Okay, so now marka client ready saas waaye. QR codekan waa midka meesha aad saareysay QR codeka. Marka waxaan isticmaalaynaa, saa sheegnay, ayagaa hoos behind the scenes waxay ka isticmaalaan Puppeteer. Puppeteer waa software oo testing iyo loogu talagalay inuu browserka automatic shaqooyin adiga aa qaba lahayd as inuu ku qabto, wax tijaabada iyo waxaasaa loo isticmaalaa. Okay, so now marka waxaan bilaabeynaa marka developmentgeena. Codeka intaas waa kasoo qaadan karnaa, laakiin waxaan sameynaa inaan qoro file aa sameysanayna. Waxaan bixinaynaa main.js. So filekana marku sameyneynaa marka koowaad. Marka waxaan isticmaalaynaa basically ii sheeg modular noo isticmaali kartaa, EJS noo isticmaali kartaa. For now EJS kaas kasii isticmaalaynaa. Waxaan leynaa client. Clientii waxaan kasoo import gareyneynaa marka from webka. Marka waxaan leenahay equal require WhatsApp web JS, clientiga marka oo initial gareynayo barnaamijkeena waay. Kadib waxaan leenahay marka clientigii sameyntiisa, waxaan leenahay client. Wow, client maanta waa qori la-ahbe. Client equal new client. Okay, meesha marka configuration aan loo baahnaan doonaa instance ah. Marka aan fiirino saddex function ugu muhiimsan.
Kow, markuu ready noqdo waxa waaye markuu connected ku noqdo. Goormee waaye? Waxaa leenahay client dot on. Meeshaa marka messages albasa WebSocket hoos inay isticmaalooyin. So meesha markii oo call la sameeya, hataa call barka kartaa, battery state, waxyaalo badanaa jira. Ujeedaa leave message, edit, reaction markuu bixiyo, revoke me, waxyaalo badanaa jiro. Okay, so hadda marka meeshaan waxaan ka rabnaa ready markuu noqdo. Okay, callback function marka meeshaan ka waceynaa. Tusaalaha waxaan soo daawaceynaa console.log, tusaale client is ready, client is ready. Okay, clientii markuu diyaar noqdo oo connected ku noqdo waay. Nice. So waxaan rabnaa marka hadda QR codeka, waxaan rabnaa marka QR codeka in aan usoo saarno clientiga. Waxaan leenahay marka markaan QR code helno, waxaan leenahay client markuu QR codeka saara waay computerka, waa arkaynaa si loo saara iyo waxyaalahaas. On waxaan leenahay QR code la helo waaye, QR ka la helay. Kadib waxaan leenahay console.log QR code, QR received, something like that. QR meeshaan QR ka la helay ayaan rabnaa inaan soo bandhigno. Kadib initializationka oo in projectiga la bilaaba, client dot initialize. Okay, so intaan marka waxay naga saacideysaa in aan QR code projectiga ready ka dhigno, ee QR codena aan generate gareyno. So QR codeka sidee loo generate gareeyaa? Marka QR codeka inaan generate gareyna u baahannahay. Waxaa u baahannahay marka QR code terminal project la dhahaayo npm ah, waa install garaysanayna. Waxaan leenahay QR code terminal kanaan soo qaadanaynaa. Terminal kasoo bixi mar kale, control tilde ama meeshaan terminal, new terminal inta ka dheh, labada meesha waa isku mid. Kadib control V aa leeyahay, intaana ku install garaysanayna. So intaa marka aad install garaysato, waxaa hadda kuu furan marka inaad generate garay karto QR code. Marka QR codekaasoo import garaynaynaa, waxaan leenahay const QR code equal require QR code dash terminal. Waa packageka hadaa install garaysana. QR codekana marka hadda hawshiisa qabsanaya. Marka waxaa leeyahay markii QR code uu dhaco, marka meeshaan aan dhehayni waa la helay, waxaa dhehayna marka meeshaan aan ku daawaceynaan, waxaan leenahay QR code dot generate. Waxaa generate garaysaa QR code generate garay, waxaana generate garaynaysaa QR codeki aan helnay oo WhatsAppka aan ka helnay. Kadibna waxaa leedahay noociisa small waxaa waaye true dheh, anaa mid yar leenoo daa, mid weyn ha daabicin, which means waxa waaye marka qofka WhatsAppka uu scanka saaro QR codeka scanka, macnaha aan dhaho, sorry, markii WhatsAppka web.whatsapp aa soo bixiso, tusaalaha markii aa meeshaan tagto, meeshaan mar haddaa fiirisaan web.whatsapp aa laga galaya sooma. Markaa telefonka ku xiranaysid computerkaaga whatsapp.com. So markaa web.whatsapp.com tagtid, QR codekana kusoo baxaya. Marka waxaa la raba waxa waaye meeshaan waxaan sameynaynaa QR codekaas soo helaa. Markuu QR codekaas soo helo ninkaana, marka waxaa dhawnaa QR codekaas noo generate garay aa receive garaysay. Macnaha markaa noo generate garaysid, anaga midaa scan applicationkeena ugu dhex saaran karnuu noqonaa markaas macnaha. Okay, good. So here is the thing. Marka intaas marka aan sameyno, I think that's it. Intaan waa meesha ugu muhiimsan, laakiin ciladaa soo baxayso. Ciladan waxay tahay inuu bahalka noo shaqeyneynin. Maxaa ku dhahaa, problema ka jiro. Aan fiirino se uran gareyneynaa. Cleara dhehenaa, waxaan dhehaynaa node, kadib fileka magaciisa main.js. Kanaan soo weynay xoogaa u aragtaan. So main.js ayaan run gareyneynaa. Waxaa waye filekan run gareeyaa dhehaynaa. So cilad soo laabanaysaa idin tusinaa. Marka markaa furno, let's see. Okay, kan waa cilada arka. Marka aniga versionkan index HTML kan iyo something like waxaanu iisoo saaray. Marka waxaan fiiriyey qeybtooda, waxay leeyihiin qeyb Discord ah oo adinka dhow ingiriisda u baahataan aad ku biiri kartaan. Discordkan aan fiiriyey sheekadii wixii dhex marayay. Marka aan arkay cilada shalay la soo baxda intaan projectigii sameynin ka hor. Marka alxamdulilah waaye, isbuuc inaan soo geliya videogan iima suuragelin. Marka hadda markaa isku dayay inaan dib u duubana, ciladaasaa arkay. Marka cilada meeshaan intaana kusoo dirsan, wuxuu dhahay: "I suggest remove this solution, is leaving the release cycle In 4 days I'll be deprecated version seems more stable, is more performant. Nimanka marka hadda waxay taagan yihiin, maxaa ku dhahaa, goormuu soo dhigay? 4 bish, 14, 14-ta bish. Kan ma ahayn shalay mid lasoo dhigay. Okay, ciladaa soo qaadayna bas. Waxaan sameeyey waxay ahayd ciladan soo qaad, soo koobiyey, meeshaanaa soo dhigaysaa. Ani xalka waa hayaa, laakiin saa ku hel inaa idin tusaa rabaa macnaha. Okay, so meeshaana ku dhufanaysiin, meeshaan wada sheekaysa. Marka ogaada oo niman oo war kale ku hadlooyo waa macnaha. Marka maxaa sameynaysaa? Waa translate gareeyey. Waxaa igu jiray extension Google Translate aa igu jiray, Google Translate extension. Okay, kana igu jiro. Marka maxaan sameeyaa? Waa qabtaa wixii aan fahmi waayo linekan oo kale. Hadda kan waxaan maleyna fartaan ma aqaan, Portuguese miya, Spanish maan sheegi kari. Translatekaasaa ku dhufanaa. I'm doing exactly what I know and testing. Okay, waa kan, waa marka Portuguese, waa saa ujeedin. So yeah, because Spanishka, Portugiiska, Brazilka, waxaan WhatsAppka barnaamijkiis aaday ugu fiican yihiin, hool kala ma qabtaanba, howshaas ka shaqeeyaan. Marka xalka shaqeeyey waxa waaye, marka meeshaanaan kasoo helay waa kan ninkaana. Marka wuxuu ku daray auth strategy markaa clientigii sameynaysid. So waxaan sameeyey marka intaan soo koobiyey constiga, intaan soo qabo, kan iska xir. So meeshaan waxaan u baasaynaa meeshaan oo authenticationka. Waxaa sameynaysaa Control V, client, new client. Markaan dhahno, kan iska tir, markaas noogu bedel. Waxaa la rabaa marka intaan bes comment isaar. Kan waa usoo laabanaa sababta loo isticmaalay local authkan. Intaana marku darayna Puppeteerka. Waxaa sidoo kale intan inaa comment ka qaadid waaye. Waxay suggestion garaynayaan ayaga website-kooda, waxay suggestion garaynayaan argument inaad ku dartid meel ahaa jirtay. Let's see, aada uma xasuusto meesha ku arkay bahashaas, laakiin waxaa laga wadaa in codekaaga aad ku darto meeshaan sandbox argumentskan, disable sandboxkan inaad dhahdo, argument ahaana u baaseynaa intaan inaad ku dartiin no sandbox, disable set UID sandbox. Intaan linekan raacay headlesskana false waaye. Headless falsean waxaa laga wadaa in oo browserka uu soo baxay in kale. Marka aan fiirino intaa marka ku dartiin, let's see, marka clear dhehaynaa, node waxaan dhahaa main.js, dib aa oran gareynaa, wax dhacay fiiriya. Saa ujeeda, browsera lagu furaa, browser automatic asaa furoy, ani ma furin. Browserkanu furaa, wuxuu ku generate garaynaa codekii oo QR codeka oo teleefonkaaga aad saari kartid. Marka headless falsehan wuxuu qabana waa kana. Sidoo kale intaa lagugu generate gareeyay, intaa QR code ka saaran kartaa macnaha. QR codeka la helayna waa kana. Okay, so waxaan samayn kartaa marka falsehan waxa waaye haddaad true ka dhigo, which means neo browserkan aad furaysa iga dhaaf marew, macnaha ma u baahni waaye. Okay, hadda headless false markaa dhahay, browser iyo fur, waa ujeedin asaa aa samey. Markaas waxaa loogu talagalay marka testingka adiga aa ag joogtid oo fiirinaysa wax dhacay, laakiin hadda ani ma ag joogay, wax iisoo kordhinaya malaha. Marka waxaa leenayo iska dhaaf, browser ha soo bixininba. Okay, dibaan marka u fiirina, Control C aan leeyahay, clear, dibaan uran garayna, waxaa leeyahay node main.js. Now marka browser ma furi doono, keliya inta igu soo dhex daabici doonaa inta aniga QR code ka saarnaa. Maxaa ii warinay? Waa kaasa. So you can see browser lama furayo, fahanteen? Okay, now marka waxaa kuu furan automatic QR code kana saaranay teleefonkaaga already intuu ku xiran yahay, messageka laguu soo diro intaa ka heli karnaa marka. Okay, now here is the fun part. Marka intaa imaano, waxaa rabaa marka teleefonkii tusaalaha waa ku xiray hadda. Marka weli ma ku xirin, lakin waxaan rabaa inaan ku xiro, kadibna messageka aan hore ka helnaa rabaa. Okay, so markii message aa helna sidee waa marka? Again methodska isticmaalina oo aan sameynayno. Waxaa leenahay client dot on create message. Create waxaa message la hela waa message marka lasoo diro. Marka async waa, laakiin kan hadda for now sidiisa caadiga aan u isticmaalno. Meesha marka waxaan helaynaa messageka lasoo diray. Okay, so tusaalahan messageka waxaan dhahaynaa if haddii Let's see, ayaga si fudud u generate gareeyeen ee u check gareeyeen jiray. Messageka lasoo helay waa kana, message dot body. Ha, message dot body aa isticmaaleyna. So intaan am soo koobiyey bal mar real quick. Waxa waaye message dot body, waxa waaye markuu messageka laguu soo diray hadduu la mid noqdo waay macnaa messagea lasoo diray, messagekaaga hadduu intaan la noqdo, client dot send message, client waxaa u dirtaa messageka ah message dot from. Waxa waaye qofka numberka oo message kuu soo diray waxaa u dirtaa intaan u dir macnaha. Hadduu message kuu soo diray intaan yahay macnaha. Okay, which means automatic waxaa haynaa in userkii uu sawirkii soo diray. Marka hadda waxaan sameynaa, maadaama aadan ku xirnayn 30 second kasta wuxuu kuu generate gareynaa QR code cusub ilaa aad connected kaga noqonayso. Marka telefonkayga soo qabanaa, waxaan sameynaa inaan connected ku noqdo. Let's see, sideen idin tusi karaa? Ha, waxaan ka furaa, okay, intaa ka furaa. So telefonka WhatsAppkayga furaa real quick. Waa scan gareyna, waa saaraa si aan u aragno. Link device dheh, sida caadiga oo WhatsAppka loo saaro waa taqaanaa intaas. Kadibna waa scan gareynaa real quick. Dheg, waa scan gareeyey, wuu ii saaray marka. Okay, waa isku xiran yihiin hadda meesha. Marka waxaa arkayay message waxay soo saarayaan "client is ready" leeyihiin markuu ku xirmo. Yes, client is ready, which means hadda messagekaaga iyo wax waa isku xiran yihiin, wixii laguu soo diray waa helay. Okay, now marka waxaa idin tusinaa messageka meeshaana marka kala hadlaynaa. Hadda shukaansiga testiga idin tusinaya waaye. Maxaana laga sugaya messagekana laga sugaya maxaa waaye? Waa ping, soo ma? Waxaan lehaynaa dash ping. Markaad dirno, automatic waxaa naloo soo celi doonaa pong oo noo soo celi doonaa. Okay, ping saam qornami ah. Ping kan waaya, kan hal mar inta ageeyo si aan u aragno. Client is ready looyaa. Okay, is message as client message create messageka dot body duu la mid noqdo. Let's see, mar kalaan diraynaa, client ready waaye. Okay, let's see, meeshan client waa ready. Ha, meeshan weird waaye horta. Intaan ka xalinayna arrinkaas, cilada isla markii waa aragteen. The reason for that mataqaanin, wuu ii soo celiyey. Okay, dib aan uran garaynaa cilada. Hadda waa dareemoyseen cilad waxaa jirta mar walba note markaan change cusub sameeyaba inaa dib u scan gareeya laga rabaa. Arrinkaas se ugu hortagayna ayaan rabaa inaan next video ka hadalno. So let's see horta mar kale link device aa leeyahay, device-kaa ka tirayaa ilan sababtoo ah save markaa dhahdid deviceka inaad dib ugu soo xirtid rabaa. Marka arrinkaas ugu guureynaa, xalaa idin haya, don't worry. Hal maraa saareyna hadda kadib bes waa warkiis wuu naga dhamaanaa marka. Laakiin maanta dhan inaad saarna hadday noqoto wareer. Waa hadda dibaa u scan gareeyey. Aan fiirino, client is ready inuu dhahan la rabaa. About one minute wax ku dhow qaadana inuu connected noqdo. Okay, client is ready now. Marka aan soo dirno messageka, waxaan dhahaynaa dash ping. Yes, as you can see, pong ana loo soo celiyey. Si walba u didirtid wuu ku soo celinaa, maanta dhan markaa daalaya. Okay, hadda saa ujeedaa marka message waa diri karnaa, waana naloo soo diri karaa. Mushkilada marka waxay tahay hadda meeshaa marka bono ahay, soo maha? Haddaa message inaa caadi u diri rabo oo dhihi rabo, tusaalaan else dhahay, waxaa dhahay client dot send message, message dot from u dir. Yaa loo diraa messageka? Qofku uu ka imaaday u dir. Waxaana u dirtaa "Walaal soo dhawow, walaal qaali soo dhawow, Shamuuri, walaal qaali soo dhawow." Okay, now The weird thing waxa waaye, kow horta save markaa dhaho, clientigan messagekan ma arkaayo. Okay, waxaa u baahanaya marka inaan codekan restart dib u dhaho. Markaa restart dhaho, marka mushkilada kaloo taagan waxaa waaye codekii wuu furmaa ninkan. Haddana waxaa laga rabaa QR codeka dib inaan usoo scan gareeyaa laga rabaa haddana. Ma fahmaysa cilada? QR code kaloo ii generate gareey mujeedin, because waxaa la rabaa maanta dhan ka bax kii hore soo delete gareey userkii, hadda dib u saar. Hadda waa kana scanna dib u saaraa, scanna dib u saaray. Okay, client is ready doo dhaho. Alright, hadda wuu ku xirmay. Intaan ka sugaynaa jawaabta inay kasoo baxdo. Client is ready. Okay, client is ready, good waay. Now marka meeshaana waxaan dhahaa hello, hello. Markaa dhaho hadda waxaa la rabaa inuu iisoo saaro. Sidoo kale one issue kalena waa ku arkay hadda ciladan waa kana culeyskaana jiro. Marka koowaad ma fahmayo. Marka problemka wuxuu ka jiraa bahalkan mar walba stateless waay, maanta dhan generation cusub uu rabaa. Maxaa xalaa marka? Waxay leeyihiin marka qeyb oo la dhahayo auth strategy. Auth strategygana furaynaa. Marka auth strategygan waxaa waaye inaan sheegno haddii aan rabin in maanta dhan problemkaan haysto, maanta dhan soo record garey, soo sameey, haddayna aan naga haysanin, waxaa la rabaa marka inaan sheegno strategy oo cusub. Marka dhowr shay lagu ogolaya in database ku xareysatid, in computerkaaga local ka isticmaashid, a lot of thing lagu ogolyahay. An marka waxaa leeyahay computerkayga le hadda igu xareey folderka, aniga inta le folder ii sameey, ii dhex dhigaa leeyahay. Okay, database saari kartaa, laakiin ku xisaabtan. Okay, database saari kartaa. Now marka database mar haddaa rabtid, marka informationkaas oo dhammaystiran waxaa ka heli kartaa qeybtan authenticationka, local pathkan anagaad kana isticmaaleyna. Waxaa isticmaali kartaa no auth oo midka haddaa isticmaalaynay. Multiple session aa jiro, remote storage aa jiro. Remote storagekan waxa waaye inaad MongoDB oo kale isticmaasho oo aad internetka saarto. Waa kana qaabka ugu xiraysidna qaabkan waay. Okay, anaad marka MongoDB ma isticmaalaya maadaama aan simply localkayga dhiganaa marka. Okay, waxaan sameynaa marka local auth objectga fureynaa, data path ana laga rabaa. Intee dhigaa marka folderka? Marka magaca iska sheegana, waxaan leenahay sessions oo kale leeyahay. Folderka hadduusan jirin, asaa automatic ku sameynaya. Hadda meesha saa ujeedid, sessions folder lahay ma jiro. Sidoo kalena waxaa rabaa markaa save dhaho in ani maanta dhan aan run dhaho marow nodeka. Waxaan rabaa inuu as is save gareeyo. Maxaan sameynaa? Waxaan kaloo ku shubanaa npm install nodemon isticmaaleynaa, kadibna as a dev dependency u isticmaaleynaa. So npm install haddaadan ujeedin maxaan qoray, waa kana. Waxaan dhahay npm install nodemon save save dev. Savekan waxaa waaye intaa development joogno waay. Haddaa mar productionka geeno, codeka ma u baahanay nodemonka, ilan hal mar run gareynayna kan, sababtoo maanta dhan waxaa bedelaynaa save aa dhehena, aniga inuu run dhahnaan naga rabaa. Had marka waxaan rabaa hal maraan run gareynaa nodemon, aan leeyahay index.js, ama waxaan u sameyn karnaa script. Meeshaan waxaan dhehnaa tusaale ahaan def. Meeshaan marka waxaan fureynaa, waxaan leenahay nodemon, kadib fileka la run gareynaya waaye index ama main waa maleyna, right? Main.js ama index waxaa arta bixi, comadaas looma baahna, iska dar. Now marka meeshaan terminalka imaanayna, waxaan leenahay npm run dev aan leenahay. Automatic tookadan marka oo wuxuu leeyahay local auth is not defined because manoo soo import gareysna. Aan soo import gareyno kan, control iyo space hal mar isla taabo, WhatsApp web js kasoo import garey, automatic waa kana. Okay, now marka dib u run gareynay, let's see, automatic uu isku save gareeyay, asaa is restart gareeyay. Anaga ma u baahan inaan node main.js dhahno. Okay, tookada marka QR codeka markaana ku xiranaa, wixii ka dambeeyo laygama rabo. Xoor aan dejiyay, laygama rabo inaan mar kale kusoo xirmo, bes waaye. See wax u dhacaya marka? Sessions automatic folderka waa lii sameeyey, mujeedin. So markii hore iska tiraa, mobilkeyga isticmaaloyaa. Hadda marka link device aa leeyahay, mar kale waa ku xiraa. Okay, ani waa samey kari inaan hore xalka iyo wax dhan idinka tuso, laakiin waxaan raba waxaa waaye what's going on. Haddii aad rabtaa inaad bedeshaan waxaan oo adinka waxaa leedinka dhigataan, inaa ogaataan waxa dhacaya. Okay, now client is ready waaye. Okay, very nice. So hadda marka isbedel walbo sameyno, laguma qasbana inaan, maxaa ku dhahaa, aan hadalno. Marka meesha waxaan leeyahay hi, walaal qaali, soo dhowow, iisoo saaray.
Hello, walaal qaali, soo dhow. Mujeedaa ilan messagekii meeshaan oo ka bilaawday. Had Bingka haddaa u dirano, computerkay waa umaleynaa sessionkan iyo processkiisa sometimes timekan u qaadanaa, laakiin aad uma badna timeka oo xilligan qaadanayo. So Bingkaan ku celiyo. Wow, waana lagu boodabe. Hi. Sidaa muxuu ugu daawayaa? Laakiin inkastoo computerkeyga la isticmaalayo, computerkeyga la isticmaalayaa. Okay, let's see. Meeshaan aan dhaho messagekan bedelaan mar real quick. Walaal qaali, soo dhawow, maxaan kaa caawiyaa? Okay, dib aa restart u dhahay. Marka waxaa ogaadayaa client is ready ilaa oo ka dhahayo codekaaga ma soo diri karto, message ma lagaaga soo jawaabaya meesha. Marka iska hubi, waqti yar u qaadanaa, about 50 30 seconds or more. Markuu dhaho "client is ready" aa bilaabi kartaa messageka. Marka adi waxaan intaa development ku jirto, mar haddaa production ka dhigta, hal mar aad daaray waa ka tagay. Hal mar uu client ready dhahaa, inta ka dambeyso shaqadiisa saa qabsanaya. Client is ready now. Marka soo hadli karnaa. Let's see, hi oo kale. Wow, culeyska inta ku jiraa. Walaal qaali, soo dhow, maxaa kaa caawiyaa? Nujeedaa, automatic uu iisoo jawaabay. Marka koowaada ugu daran, inta ka dambeyso super easy u noqon doonaa. Hello, halaal minute oo kale u dhexaysiin, laakiin super fast u ahayo. Hadda problemka jira waxaa computerkayga aada u culus because a lot of waxaa daaran recordingkiyaa socdo, dhowr xaba waxa ka duubaya, waxaa ii furan dhowr browser, arrimahaas dhan. Marka computerkaaga ku xiran tahay speedkiisa asigana. So wow, asi hadda meeshaana waxaa kusii xiraynaa, maxaan ku dhahaa, notification qeybo kala duwan si uu fast u noqdo. Daai tusaalaha idin tusinaya waa aragteen, code badanaa noo dhiman oo clarification ah oo aan kala badbedelayno meeshaan. Okay, now meesha ugu wanaagsan ama hoolaha ugu fiicnaa waa qabanay. Now marka here is the fun part. Message waa diri karnaa, waana loo soo diri karaa. Okay, now marka waxaan rabaa inaan maxaa ku dhahaa, inaan integration la sameyno Open AI, inaan integration la sameyna rabnaa. Messageyada qofka ping iyo pong ani maanta dhan ma jeegari kari. Waxaa rabaa AI inuu hoosh iga qabta u baahanahay. Maxaa isticmaalaynaa marka? Open AI aa isticmaalaynaa, super easy waaye. So meeshaanaad tagaynaa, Open AI aa fureysaa. Maxaa u baahan tahay marka? Inaa API key haysatid waaya. Waa inaa marka kaarkaaga aad u dartaa meeshaan API key inaad samaysatid waaye. Userka sameyso. Qaybtan waxaa tagtaa platform.openai.com, ama hadda aan soo galaba platform Open AI qora, aa ku qori kartaa Google Open AI API oo ku qoran. Okay, then GPT-4o, Turbo, a lot of that stuff. Meeshaan aa galaysaa settings, API keys aa ku qoray meeshaa. Marka create new live secret, live key, waxaa dhigi kartaa API key, tusaale ahaan shukansi chat, shukansi oo kale asaga bixineynaa. Default iska dheh, create new secret eh. So secret sameyso, keyga isticmaalin. Anadu idin tusinaa, laakiin video kadib waa tiri doonaa. So waxaan sameysanaynaa marka .env file aan sameysanayna. .env waxaa loogu talagalay in waxyaalaha in GitHub kala saaro ama dadka inaa la wadaagteed aan la rabin. Had ilan codekan GitHub ka soo saaraa, QR key, API key inaa soo raaciyo mareego. Maxaan sameynaa? Filekana dhex gelinaa. Marka .env aa leeyahay, waxaan bixinaa Open AI API key aan leeyahay equal, kadib paste aan ku leeyahay. Okay, so si filekan aan u isticmaalno marka waxaan u baahannahay inaan install gareysano file la dhahaa package la dhahay .env. Waxaan leenahay npm install .env.
Okay, intaas markaas sameyno, now marka waxaan tagaynaa mainka, waxaan leenahay require .env.config. Okay, so intaas markaas sameyno, maxaa u baahannahay marka? Kan dan iska dheh, documentationka tagaynaa, docs, OpenAI, GPT-4o wataa dheh, then introduction, overview, assistancega, promptiga, waxyaalaha o dhan meeshaan ay ku yaalaan. So tutorials aan dhahno, hataa kan tutorial ayaga ay sameeyeen waaye, ma baahani. Modeliska GPT-4o waaye, guideka kaasaa furan, platform kan waxa waaye playgroundka inoo furan. Playgroundka marabi, waxaan rabaa qaybta documentationka. Yes, waa kanaa. So chat completion waxaa u baahan tahay OpenAI, from OpenAI, Node.js iyo meeshaan Python inay tahay laga yaabaa, Node dooro. Maxaa marka intaan howshaan gelin, waxaa u baahan nahay OpenAI inaan ku install gareysano. Waxaa ka heleysaa overview, introduction haddaa dhaho. Waxaa rabaa inoo meeshaan ka keena inaa idin tuso, aniga ma xasuusto. Python, Node.js, install Node.js oo dhe kow, install OpenAI. Marka intaana ku shubanaysaa. Okay, so npm install OpenAI aa leedahay. Linkaas soo koobiyeyso, terminal cusub meeshaan ka furo, Control V leh, OpenAI ku shubo. Okay, then chat completionka yaa ku laabanayna marka. So introduction of view meeshaan hoos wax marka kan waxay ka hadlayan waa GPT-4o dheh. Updateska iyo waxyaalahaas, change log ma u baahani. Text generation guidekaas ku dhufo, hoos imow. So import OpenAI. Marka hadda waxay isticmaalayihiin in modular, marka anaga EJS isticmaalayna. So waxaan leeyahnaa marka meeshaan imow, const OpenAI equal require OpenAI, then OpenAI instance yaa sameyneynaa oo aan ku initial gareyneyno. Waxaan leenahay const OpenAI equal new OpenAI. Kadib waxaa laga rabaa API key capital ka dhig, laba dhibcood. Waxaa dhehnaa marka process .env OpenAI API key. Waxaa marka laga keenaa filekan oo file qarsoodi ah oo meeshaan yaala waaye. Waa sidaa kan u qortay inaa u qortid waaye. Okay, now marka waxaa kuu furan wax walba oo OpenAI ah. Kanaan iska xirno. Wax walba oo OpenAI ah kuu furan marka inaad ChatGPT isticmaasho. Marka mid ogaada, GPT-4o hadda inuu kuu furnaado art, waxaa u baahan tahay in kaarkaaga aad lacag ku shubato. Okay, kaarkaaga markaa lacag ku shubato, meesha important waa. Waxaa sameynaya qaybtan API keyska tag, aan dhaho, I think settings kami ah, billing ha, settings, qaybtan billing tag, pay as you go. Tusaalaanta credit balance lacagta igu jirto waay. Waxaa sameynaya hadda maadaama aadan weli wax isticmaalin, add credit balance yaa leedahay, add to credit balance, lacag dhigo, $1, $2, wixii aa heli karta iska dhigo si GPT-4o uu kuu furma. Haddii kale ma kugu furmaayo, ogow arrinkaas. Marka meeshaas oo billingka tag, credit tag, lacag dhigo, $2, $10, $3, waxaa rabta dhigo. Then maxaa ku dhahaa, ii sheeg, wuu kuu furnaan. Haddii kale ma kuu shaqeynayo, taas xisaabta ku darso. Okay, so then waxaa marka lagu wacaa marka waa kana functionkan chat completion await. Waxaa leedahay OpenAI iyo chat completion dot create, rolekaaga, systemkaaga, wax dhan saana u isticmaali kartaa, Los Angeles. Marka see sameyneynaa? Marka training markaa sameynaysa, waxaan sameynaya meeshaan roleka laba nuuc waaye. Kow, systemka oo ah AI-ga iyo userka wuxuu soo qoro. Marka userka wuxuu soo qoro, anaga meesha WhatsAppka ka keenaynaa. Kanna meeshan waxaa u sheegaynaa marka prompt ah, maxaa adiga qabanaya, AI-ga muxuu qabanaa, waa u sheegaynaa. Marka waxaa leenaha waxaa tahay qof noocaas noocaas ah. Marka ChatGPT ay generate gareeyay naftirkiisa waa idin tusinaa saa uu sheegay iyo si uu igu generate gareeyay. So waxaan sameynaa real quick, intaana soo koobiyeysanaa, waa bedeleynaa, dhib malahan. So intaa ii soo koobiyey, So meeshaan mainka waxaan ku bedelaa send message. Okay, so await waa marka chat kan waa noo sameysan yahay OpenAI, waa kana roleka systemka contentiga. So rolekan inta aad ka tiri doonaa muu baahani, labada xab iska tir. Waxaana bis role oo system ah iyo role user ah. Marka role systemka waxaan leenahay "You are helpful assistance." Okay, userka wuxuu soo qoran su-aashiis intee ka keenaynaa. Userka waxaan leenahay messageka lagu soo baas, intaa waxaan usoo baaseynaa messageka userka uu soo diray, intaa kasoo baaseynaa. Okay, messageka userka uu soo diray intaa kasoo baaseynaa. Waxaan leenahay adiga waxaa kasoo jawaabtaa userka wuxuu soo qoray, kasoo jawaab. Modelkan marka meeshaan waa GPT 3.5 Turbo. Modelo badan aa isticmaali kartaa qaybtan oo aad ka bedeli kartid modelska ay kuwa arkaynaba. GPT 4o meesha ay ku qoran tahay, gadaal u laab, waa kana GPT 4o, GPT 4 Turbo, GPT something preview turbo oo hebel oo dhan, GPT 4 caadi, GPT Turbo 3.5, a lot of thing meeshaan yaalo. Now marka anaga midkaan rabna inaan isticmaalno GPT 4o, laakiin kan aan ku bilaawno marka koowaad. Then meeshaan marka wuxuu soo celinaa completion of zero. Meeshaan marka contentiyada messageka uu soo celinayo waaye userka. Meeshaan marka array uu soo celiyay. Qaybta waxaan ka rabnaa inaan ka qaadano marka messageka dot, waxaan leenahay message dot, waxaa kasii qaadanaynaa content. Waa idin tusinaa console.log intaan maxaa ku jiro, intaan messageka tagin maxaa ku jiro, asigana saa u aragtaan. So meeshaan return aan dhehnaa marka inaanu soo celiyaa rabnaa. Return messagekan wixii ChatGPT uu kusoo jawaabo noo soo celi. Userka wuxuu soo weydiiyo anagaa soo baaseeno, then wixii lagugu soo jawaabo noo soo celi. Marka waxaan dhahnay adiga waxaa tahay assistance, wax walba lagu weydiiyo kasoo jawaab waay macnaha. Hadda wax gaaraya maanan siinin. Marka see wax gaar loo siiyaa waa arkaynaa. Kan marka wuxuu ka shaqeynaa hadda inuu soo dhaho wixii lagu soo weydiiyo kasoo jawaab, su-aal walba lagu soo weydiiyo. Marka intee ka waceynaa? Send message aa leenahay. Meesha message create marka request dot body, meesha waxaa sameynaynaa marka comments ka saar kuwaan. Intaa imaanayna waxaa leenahay await send message, methodkii aa waceynaa. Maxaan laga sugayaa? Messageka qofka. Messageka inta keenaynaa message dot body waa qofka wuxuu soo qoray waaye. Okay, dot then oo kale ama await caadi aa isticmaali karnaa, async await aa isticmaali karnaa. Await send message, wixii kasoo baxo client dot send message, wixii inta kasoo baxo. Okay, meesha haddaa dhahno response, const response oo kale hadaa dhahno, messagekii lasoo jawaabay equal await wuxuu lamid yahay kan. Marka inta async inaan ka dhigin hadaa midka idin sheegayo waaye. Then inuu inta aqbalo send message, messagekan wixii kasoo laabto. Marka messagekan wixii kasoo laabto responsiga waxaa u diraynaa marka clientiga. Waxaan leenahay client dot send message, waxaa dirtaa dot send waaye, dot send message, waxaa dirtaa responsiga kuu soo laabto dir. Okay, waa la sugaa OpenAI intay kasoo jawaabayso, kadib wixii oo soo laabtay ayaa loo soo jawaabaa. Now aan fiirino dee arrinkaas noo shaqeynayso iyo in kale. Meesha marka main is not defined aa leeyahay. Functionkan hore ka wacay away, kan uma baahna meesha in laga waco, just xaggaa ka wacaneynaa. So now aan fiirino. Wuxuu dhahay max listener warning, possible even runtime memory leak detected, increase limit. Intee waa meeshaas? Clear aan dhaho, no, clear iska dheh. Npm run dev aan leenahay. Okay, client is ready ilaa oo ka dhahayo howl ma galeena iska hubi. Hadda barnaamijkan applicationkan wuu bilaabay, waa shaqeynoo nadiif waa, laakiin wuxuu fiirinaa sessionka inoo save garaysnaa. Anaga in hadda inaan saarno lagama rabo. Asa automatic wuxuu sameynaa inuu verify ku sameeyo. Client is ready now, everything looks good. Now aan soo hadalna marka abi away WhatsApp keena. "Hey, how are you doing?" Ale wax walbaa weydii karaa hadda ChatGPT soo jawaabaya. "Hey, how are you doing?" Haddaysan cilad jirin. Let's see. Okay, what's going on?
Cilada dhacday. Wuxuu dhahay "Client is ready, assistance." Wuxuu leeyahay "Hello, I am just a machine." Waa kana marka waxa aan rabnay haddaay meeshaan idinkuu sheegaye. Kan sababtaa messagekan u aaday iyo contentkan waxa waaye, saa ujeedid, markuu ii soo celiyo kan la daawaco kan waaye of zero kan waaye. Marka objectigan marka array waaye. Waxaan kasii galay marka qeybta messageka, waxaan kasii qaatay qeybta contentiga ka qaatay. Marka jawaabta way gaartay, saa ujeedid, "I am just a machine" oo ku dhahay, jawaab uu soo celiy. Laakiin waxaa meesha lagu fashilmay ahayd messageka sendiga ma aanan dirin. Okay, sendigiyaa cilad ka imaaday. Sendiga aan fiirino marka, maxaa qaldan? Client dot send message. Ha, oh, messagekiyaa loo diraa. Sorry, message dot from meeshaan laga rabay qofka loo diraa messagekiyaa waaye, ninka soo hadla waaye. Okay, response, sorry, meeshaas aan iska saxno. Automatic asaa restart u diraayo chatbotkiyo sameynaa. Marka now here is the interesting part. Inta yar waxa waaye verification. Okay, nice, client is ready. Now aan fiirino. "Hey, I need assistance." Of course, how I can help you today? So what is the capital of Somalia? The capital of Somalia is Mogadishu. So what is the, how about Kenya now? Meesha marka ciladan fiiriye, cilada dhacday fiiriye. Cilada dhacday waxaa waaye chatka hadda aan hadlowno ani ninkan ma xasuustaba. Okay, waxaan ku sheekeysanay ma xasuusto. Waxaa la rabay hadda inuu dhaho Soomaaliya Muqdisho waa madhino, Kenya inuu dhaha la rabay Nairobi waaye. Laakiin muxuu i weydiiyey? Wuxuu ii galay sheeko ah Nairobi saas waa qababa, waaba sheeko kaloo ii furay inaan weydiinayo oo kale sheeko cusub. Hadda Kenya maxaa ka taqaanaa camal ah ii furay. Ana marka waxaa rabay inuu dhaho Muqdisho ma Kenya waxa waaye Nairobi hebel, in sheekadeena noo sii socoto xasuusnaadaa u baahanahay. Laakiin hadda sida meeshaa muuqato sheekadeena ma xasuusto. Sidoo kale cilada waxaa ku dhici karto hadda qof kale hadduu soo hadlo, nin kasta meeshuu kasoo hadlo ugu bilaabaa sheekada. Ana marka marebi, waxaan rabaa user walba inay memorygiisa gaar u ahaato, oo ah sheekada ani ad ku sheekeysano inuusan qof kale arkin. Wixii ani ada dhexnoo maraya inaa xasuusnaatid aa u baahanahay. Hadda ChatGPT arrinkaas ma controleyso, anaga inaa controlna loogu baahan yahay. Marka dhowr way samey karnaa: inaa databaseka datada geyno oo waxay ay ku sheekeystaan hadhowdii aa fiirino, ama inaad memory oo kumeel gaaraysan. Marka memoryga idin tusinaa, maadaama database waxaas aanan galaynin, in sheekadeena ani ada si gaar ah u xusuusano. Marka waxaan sameynaynaa, okay, another issue fiiriya, another issue aa dhacooyo. Okay, waa ilaawo inaan idin sheego. Fiiri, waxaa dhacooyo another issue meeshaan, asaa isku jawaabayo chatbotka. Fiiri, mujeedaa, asaa shaqa wataba, aniga mahadloon, asaa isku jawaabo, assistance, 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 assistance yo ku jiraa. Marka problemka waxa waaye maanta dhan asaa isku jawaabayo, ilen meeshaan websocketka la dhegeysanayo message aa dhacoy maanta dhan. Markii la dirab asaa isku soo diray, markii la dirab asaa isku soo diray. Marka aan joojino hadda for now real quick, kanaaba noogu darab wax walba. Okay, messageka automatic uu igu soo jawaabaya. Sidoo kale waxaa arrinkaas ku ogaa karnaa meeshaan client dot reply aa jiro. Client dot, I think, reply message ma ahayd. Hal mar aan fiiriyo chatkooda, qeybtaana umaleynaa reply. Ha, waxaa dhigi kartaa client from reply. Waxaan ku sameyn karnaa message dot reply. Markan looma baahna inaad sheegto qofka loo diraayo iyo something. Markada comment yaa saaraa message dot reply, messagekiyaa direynaa. Marka responsiga soo laabtay ayaan direynaa OpenAI ee soo dirtay. Waxa dhacaya fiiriya. Marka meeshaan cilada haddaa si fiican u arkeynaa. So clear dhahaa, npm run dev aan leeyahay. So inuu connected ku dhaho waqti ay qaadanaysaa.
Okay, client at ready waaye. So waa lasoo hadlaynaa. Hey, what's up? Reply uu isoo galaa, mujeedaa? Okay, reply ha isoo galo, muxuma, laakiin maxaa dhacoy? Fiiri, shaqaa loo degsano, iska sheekeyno, asaa isku jawaabay maanta dhan. Okay, reply uu iisoo galo, reply loo galaa waa kana. Fiiri messageka, reply iisoo gala, laakiin sheekadii asaa isku didiroy maanta dhanba, sheeqa aan caadi ahayn uu diro. Marka waxaan sameynaa waa joojinaa. So meeshaa marka problemka intuu ka dhacoyaa, problemka wuxuu ka dhacoyaa ma aqoonsani yaa messageka loo soo diroyaa, magaciisii yaase loosoo yaalan loo sii diroyaa, aanan ogeyn. Macnaha waxaan iska sheekareyneynaa marka messagekan horta message ani igu socda ma yahay, kadib laa diraa. Okay, meeshaan marka waxaa leeyahay if haddii message dot for me, haddii message dot for me uusan ahayn oo macnaha aniga ma lagu talgalin in ani hadlo waaye. Keyboardka meeshaan. Okay, messageka hadduu for me ahayn oo aniga ligu talgalin, macnaha haddii oo chatbotka aan loogu talgalin bes aan response yaa sameynayna. Haddii kale waxaan leenahay ma diraysid, haddii kale adi ma lagaa rabo, qof kalu ku socdaa messagekan, iska dhaaf. Hadda marka kii asiga loogu talgalay iyo kii chatbotka iyo kii userkaba hal mar uu wada diray. Now aan fiirini marka arrinkaas dee naga xalisantay. Bas intaanaa ku jagaraynayna messageka inaan leeyahay in kale. Meeshaan yaraa culeys ka jiraa, marka intaan waa caadi len maadaama luuq dheer ay marooyin wax oo aasan ahayn oo official ah. Okay, client is ready now. Aan fiirino. Hey, what's up? Hey, how can I assist you? One reply isoo kale ma jeedaa? I'm doing good, how about you? Hey, hello, how can I assist you today? Mo? What's the capital of Somalia? First one mujidin isla markiisa uu soo jawaabay Muqdisho waay. So meesha inoo maraysa aan ka bilaawno. How about Kenya? Kenya sheeko kaloo ii gala. Marka waxaan rabaa sheekadan aniga inuu xusuus ii sii galaa rabaa oo i dhaho niyow Kenya saas iyo saas waaye, qababac baa userkaas intay ka baxday, ilan sheeko horaa ii socotay mo aniga user. Waxaan rabaa marka sheekadaas ii socotay inuu macnaha hawshiisa ii sii wadaa u baahanaya. Okay, see ku sameynayna marka arrinkaas? Waxaan arrinkaas ugu halgelaynaa inaan sameyno user sessions oon ku ogaanayno user walba sessionkiis. Tusaale waxaan leenahay const user sessions equal object caadi iska furayna. Objectin waxaa waaye userka information, user badanaa meeshaan ku jiraa karo oon ku heli karno. Okay, marka userka markaas khad ku jira meeshaan fiirinayna. Marka waxaan tegaynaa messagekaa tegaynaa. Intaan wax dirin, intaan OpenAI aadin, horta waxaan leenahay, waxaan fiirinaynaa if haddii user sessions aan dhaho, user sessions aan sameey, user sessions meesha ara iga maqan, user sessions waay. Haddii user sessions of meesha marka waxaan rabnaa inaan soo baasno userka messageka loo diroyaa waayo lambarkiisa, user ID. Waxaan kasoo baasaynaa send messageka kasoo baasaynaa. Meesha waxaan leenahay marka user ID ga raadinaynaa. Haddii user ID uusan ku jirin user sessionska oo hadda macnaha waa cusub yahay, qofkan hore lalama hadlin waay macnaha. Haddiinan hore lala hadlin oo marka ugu horeyso ninkan soo booqdo uu yahay, waxaa dhehaynaa marka user sessions of user ID raadi, waxaad ku shubtaa sida soo socoto. Waxaan leenahay equal, waxay lamid tahay array, ilaa ninkaa message badan oo ku hadli doonaa, soo ma? Messageyadu ku hadlaya maxaa marka? Waa halkii message object wataa. Objectiga maxaa waaye? Ko roleka marka laba mid noqon karaa, ima user ama markaad system waa marka ugu horeeyay ile maadaama uu yahay ninka soo hadlayo waa systemka roleka wax ku jiro waaye. Contentigana waxaa waaye anaga hadda for now midka isticmaalona waa you are helpful. Ilan messagekasoo ku bilaawino fiiri meeshan kan le waxaan ka dhigownaa qaybtaan, waxaan ka dhignaa qayb general ah. Okay, message ko muxuu ku bilaawday? Rolekan ku bilaawday, kadib userka ku xigaanaya. Marka anaga waxaan rabnaa kan dhan waxaan ku bedelinaa user sessionka ku bedelinaa. Marka roleka intaana soo qaaday, Meeshan waxaan ku bedelaa marka roleka koowaad userka iskale, "You are helpful assistance" waay. Marka koowaad waay. Hadduu jiro marka maxaa dhacaya? Hadduu jiro ninkan waaba la yaqaanaa, waa nin hore waay. Okay, waxaan leenahay marka asigana meeshaan media waxaa jeeganan, laakiin for now caadi aan u bilaawno. Waxaa leenahay user sessions of, waxaa raadisaa user id dot push array waa mogtahay. Waxaa ku dartaa user id-ga intaan soo socoto. Waxaan leenahay userka markuu soo hadlasay loo qoraa asigana waa kana. Waxaa leeyahay roleka waa user, contentigana waa messagekuu soo dira waay. Okay, waxaan leenahay roleka waa meesha, waxaan leenahay roleka waa user. Basically waxaan ka hadlooya waxaa waaye in messageyadii hore laiskugu diray inaan heli karo leen ka hadlooya bas, user walba inay gaar u yihiin. That's why meeshaan of user id a u dhahooyo. Okay, so meeshaan marka contentiga waxaan leeyahay messagekii hadda uu soo qoray ayaan, oops, maxaan dhahay, messagekuu soo qoray ayaa meeshaan ku shubaynaa. Fiiri marka meeshaan, meesha aan iska dhihi lahaa niyo hal mar mar walba lasoo galo helpful system aa tahay la dhihi lahaa, waxaa ninkan loo fiirinaa sessionka userkan hadda oo lambarka hadda soo hadlay, waxaa la fiirinaa systemkiisa chatkii hore. Marka chatyada waxaa ku jiro kan koowaad, kan waa marka ugu horeysa, kadib wada sheekaysadii isdhaafsadeen waay. Marka waxaa leeyahay role user contentiguu soo hadlay, hadii role system wuxuu soo sheegay, saasay ku soconay sheekada marka. Okay, so now meeshaan marka kan waxaan sameynaa qeybtan messageska intaan dhan waa tiri doonaa. Kan comment iska saara for now si aad hadhow reference ugu dhigataan. Wow, keyboardkeyga maanta. Ku jirta dabkiisa. 96 ku jirta. So waxaan sameynaa messageskan comment yaa saara for now. Midkan hadda aan samaystaya qorana. Waxaan leenahay message wuxuu noqonaa tookadan user sessions, a user sessions of user id. Basically waxa waaye warkaan oo kooban in hadda problemka haddana haystay oo ahaa chattingka meeshuu marayay in la ogaano. Marka waxaan sameynaya waxaa waaye user walba u keedinaya chatiskiis. Marka kan waxay noqonayay hal mar aa idin tuso user sessions uu noqonaa. Meeshaan idinku daawacaa saa u aragno, fahma ugu qaadataan. User suu noqonaya idin tuso user sessions, user sessions. Okay, now marka kan ma diraye, waxaa diraya messageyadii hore. Marka user walbo waxaa gaar u ah marka hadduu hore u weydiiyey city, citydii maxaa ku xigo, sheekada saas meeshuu kasii dhammaystiraa. Now marka aan dib u run gareyn applicationka, let's see, asaa automatic isku daara maadaama nodemon aan isticmaalowno. Meeshaan client ready ha dhaho. Okay, so waxaan leeyahay "What is the capital of US?" Ka United States aa weydiiyey tusaale. Okay, cilad maa dhacday? Ha, I mean cilad dhacday. Missing message aa maqan. You provided message. Did you mean to provide messages? Ha, okay, sorry, meeshaan messages aa la rabayaa ilin array waa message aa dhahay. Sorry, intaa messages aa laga rabaa ilin kana comment saaray roleka. Marka kuwaan waxa waye basically kuwaanoo la aruuriya meeshaan usoo galaya ninkan. Okay, waa la keedinoyaa le. Naa markaan dib u fiirino markuu dhaho connected. Okay, client is ready. Now aan fiirino messagekan la dib usoo koobiyeyna. What's the capital of US? Wuxuu leeyahay the capital of United States is Washington DC. What about Somalia dhaa marka? The capital of Somalia is Muqdisho. Mujeda hadda sheekada dib igu furin ilan wuxuu og yahay waxa ani asiga hore ugu sheekaysan sheekada meeshaas oo iga sii wadaa marka. Okay, this is marka waxaan ka hadlaya, laakiin haddaa waa aragtee sheeko kale ii furay. Hadda hadaa dhaho "What about Kenya?" The capital of United States is Washington DC. Capital of Somalia, Mogadishu. The capital of Kenya is Nairobi. Intuu ka keena warkaan? Ilan warkaan horaan ugu sheekaysan wuu ka warhayaa. Intee geeyey marka? Anaa marka waxaan ku manage gareeyey meeshaan waa kanaa fiiri. Kow, sheekada intay ka bilaabatay.
Kow waxaa dhahay markuu user sessionku waa eber, ilan sababtoo marka koowaad maxaan ku shubnay? Marka koowaad anaga objectigaanaan ku shubnay, waa marka ugu horeysa inta lasoo galayo waay. Okay, markuu soo galay empty waay, wax kuma jiro. Haye, intaa la imaaday user sessionkaa la fiiriyey, user ID qofka numberka soo baasay. Horta inta ma soo baasnay? Okay, meesha maan soo baasnay, laakiin already wuu keediyey hal qof uu ninkan. Marka waxaa waaye problemka meesha dhacay idin sheegaa. Problemka meesha dhacay waxaa waaye dadkoo dhan halkan warbixin u haynaa. Okay, qof kale hadduu soo hadlo hadda, qof kale hadduu soo hadlo, wuxuu sheekada ugu sii bilaabaa United States iyo city ugu sii bilaabaa. Madinta soo arrinkaas real quick ii kaadiyey. Waxaan soo qabanaa another WhatsApp furaa. WhatsApp kala furaa saa idintus wuxuu ka sheekeynayo ninkan. Okay, WhatsAppkan WhatsApp oo kii waaye, laakiin waa highlightan saari doonaa insha Allah. Fiiri marka messagekan, tusaale waxaan dhahaa "What about?" Sheekada ma ogi micnaa qof kaloo soo hadla waayo. "What about" hadduu dhaho tusaalahaan ninkan asoo dar ale iska ah uu dhaho "What about Indonesia?" Maxaa loo soo saaraa? Fiiri, the capital of United States oo Washington DC. Sheekadiyaa loo dhamaystiraba. Okay, sheekadiyaa loo dhamaystiray. Maxaa dhacoy marka meeshaan? Problemka jira waxa waaye user kala saaran ma jiro. Marka aniga meeshaanaa hilmaamay, intaa ilaaway inaan ku daro bodyga iyo qofka messageka uu ka imaado. Waxaa leenahay message dot from inaa hadda raaciyo waa. Hadda marka wax dhacay fiiri sheekada. Marka hadda waa u kala bilaabaa clientiga. Ninka sheekadiis gooniya waxaan leeyahay u baashaala. Hadda client ready waa dhaho. Okay, client ready hadda meeshaan waxaan leeyahay "What is the capital of US?" aa dheh. The capital Washington DC aa dheh. Waxaan leeyahay "What about Somalia?" Soomaaliya waa Muqdisho. Okay, ninkan wuu baxay soo ma? Ninkii kalaa raadino. Marka hadduu dhaho "What about U yaa dhahaa UK?" Mujeedaa sheeko cusub waa loo furaba, ila ninkan sheekadiis lama hayo. Okay, waxaa leeyayaa hadda waxaa loo furayaa United Kingdom is also known as UK is counter located. Sheekaa loo furay, ilan sheekadii inta ka socotay warka ma hayo. Okay, hadda marka hadduu fiiriyo "What is the population, what's the size of the earth?" oo kale hadaa dhaho, ninkan sheekadiis gooniya u tahay intan kilometer waa dhemo. What about the sky? Okay, the sky sheekaa loo sii furay. Ninkan kale markaad u hadlanin wal. Marka that's idin waxaan ka waday in sheekada la kala xiro, saas ayay ku fiican tahay macnaha user walba gaaro. Marka meeshaan maxaa ku jira? Fiiri, aan dib idin tuso. Marka kow lasoo galay, kow marka lasoo galay user sessionka waa eber. Mar kale maxaa lasoo gelinaa? Message koowaadaa la geliyey. Okay, user sessionka labaad waa kana, "What's the capital of US?" oo dhe. Qofkii waa la baxay. Haddana ninkii sheekadiisa haddana loo bilaabay, rolekii userka waa "What about Somalia?" O dhe. Sheekadii waa sii duuban tahay macnaha. Okay, sheekada waa sii duuban tahay, sheekada waa sii duuban tahay. Qof walbo howshiis meeshaan ugu dhaceysaa. Okay, user session hadda kan eber uu ahaa. Meeshaan hadda ku daraa, sorry, kan waa meesha numberka raadinaya. So as you can see, user session marka la furo, user walba wuxuu ka bilaabdaa numberkiisa. Marka that's why qof walba qofkan numberkiisa waa kana, helpfulkii wixii waay. Qofkii kalena messagekiisa saas uu sii soconaa. Qofka labaad numberkiisa array oo informationkiisa ah waa kana. Intay marka kusii soconaya, waa sii soconaya, waa sii soconaya. User session walbo sidaan numberkiisa ku haysanaa macnaha. Okay, so yeah, that's it, I think. Marka waa ila fahanteen waxaan ula jeedo qorshaha iyo barnaamijka sida wax u socdaan. Okay, waaya.
So now dib aan u run gareeyo applicationkeena. Intaas marka waa isla fahan. Hadda Open AI ayaa noo soo jawaabayso, ayadaa wax walba qabanayso. Marka hadda waxaan rabaa inaan u bedelo kan, waa iska tiri doonaa, for now we don't need. Hadda waxaa xalinay marka in messageka qof walba uu messagekiisa gaar u noqdo. Marka waxaan rabaa inaan u bedelo kan GPT 3.5 turbo waaye. Waxaan rabaa inaan u bedelo GPT .4o inaan u bedelaa rabaa. So waa ka duwan yahay marka weyga loo qorayo GPT 4o-ga. Wax isbedel xoogaayar waxaa jiro codeka siduu noqonaya ah. Okay, let's see, GPT 4o text generation guide. Saa ujeedid, waxaa iska bedelay image marka la diraayo ama ha meeshan API referencega chatka GPT meeshan linkigan waxa waaye qaybtan API referencega waaye. Markaa ku shubatid docska waaye, automatic meeshaasaa ka imaaday. So GPT 4 ka caadigiisaan waaye, GPT 4 3.5 turbo. Ani marka waxaan rabaa inaan bedelo meeshaan. Marka waxaan leeyahay word times timekan kan waa whisperka waaye. Ha, image input waa kana. Marka hadda marka caadiga ah GPT 4 o-ga your helpful assistance nadiif waaye, laakiin intaad image input dhaha, qofka inuu sawir soo diro hataa rabo, maxaa isbedelaa? Fiiri, contentiga waa nadiif, laakiin waxaa soo galay another thing oo lahay type URL, kadibna image URL kaasii baasay. Weliba hadda meeshan waxaa ka maqan latest version, meeshan kusoo update garenin GPT 4 o-ga meeshan kusoo update gareenin, because meeshan URL lasii baasaa. Waxaa sameynaa marka intaana soo koobiyeysanaa real quick, intaa keenaa saan u aragno meelaha aan ka bedeli karno. So waxaan leenahay open GPT 4, meeshaan turboga ah waxaa ku bedelinaa GPT 4 o. Kadib message waxaan leenahay roleka iyo userka messageskan waxaa noo haayo. Marka meeshaan hal arrin, marka mar waxaa jiri karta userka uu sawir soo diraa iyo mar uu qoraal caadi soo diraa. See ku kala saareynaa? Horta hadda arrinka sawirka aan fiirino. So sawirka marka meeshaan lasoo dhaho image URL typeka, meeshaan assistancyga sheegnay, image URL ka dhehena. Image URL ka meeshaan GPT 4 turboga saan ahaa hadda, laakiin GPT ga cusub waxaa lasii furaa object kale, waxaa sii baasaya URL, kadib aa imageka sheegaysaa marka meeshaan. Okay, imageka userka uu soo diray. So imageka userka uu soo diray intee ka keenaynaa? Marka su-aashaas meeshaas taalo waa taas. Okay, so hadda marka user sessionkan kan sidiisa iska ahaado, waxa aan diri doonno marka waxay noqonayay kan waa iska tiri doonaa, for now we don't need this anymore. So kan caadiyan hanoo ahaado, wax kama bedeleyno. Comment yaa saaraa real quick. Waxaan rabaa bes inaan hadda ku bedelo sawirka. So su-aal marka, sawirka intee ka keenaynaa? Userka intuu ka keenaa sawirka, intuu ka keenaa? Okay, waxaa jira marka messageka marka lasoo diro waxaa ogaa kartaa in messagekan uu yahay inuu message leeyahay iyo in kale. Waxaa imaanaynaa qeybtan oo messageka marka la hela ah, message for me hadduu yahay gudaha sii galena. Waxaa leenahay if haddii message dot has media, hadduu messageka media haysto, ilan sawir waayo, automatic waxaa aqoonsanaynaa inay sawir tahay. Marka waxaa lagu ogolyahay marka messageka inaad degsan kartid. Waxaan leenahay marka const media equal, waxaa dhehaynaa marka await, maadaama async uu yahay, message, oops, message dot download media, download media. Okay, message dot download media, messagekiyaa soo dejinayna, base 64 ahaan uu soo dejinaa. Marka Open AI waxaan u baaseynaa messagekaana u baaseynaa marka. Okay, marka hadda meesha aan dheheyno hadda inaan sawir leesoo dirayna aqoonsanayna, waa kala saaraynaa, dhib malaa markay text tahay iyo marka kale. Hadda marka waxaan aqoonsanaynaa messageka la diraayo inuu media yahay by default. Hadda marka sawir leesoo diraynaa, wax oo qoraal ma soo direen, media ha diraynaa. Messageka meeshaan ka qaado, responsiga noo soo laabto. Marka sendigaan aan tagno, messageka ugu soo horeeya aa heleen waxaa waaye marka helpful content hataa kan ma isticmaali doonaba. Messageska wuxuu noqonaa marka user what's in this image, su-aashaana weydiineynaa. Imageka yaa waay? Marka meeshaana waxaan dhehaynaa imageka waa messageka caadiga, waa kala saaraynaa, laakiin hadhowdii waxaan dhehaynaa messageka lasoo dira hadda noo fiiri, jawaabta soo celisid ayaan dib u diraynaa.
Okay, so hadda bas waxaan rabaa sawirkan muxuu yahay inaa ogaano. Okay, now aan fiirin hadday cilad jirin. Okay, cilad ma jirto. Messagekaa ku laabanaynaa real quick. Okay, client waa ready. Let's see, sawir aad dira inaad qoraal mana laga aqbalayaa, waa inaad photos dirnaa bes. So sawirkaan aad diraa, sawirkaan maxaa ku dhex jiro aan weydiiyey mugta, jawaabtiisa aragno. Okay, cilad inay dhacday ma maleynaa. Okay, it seems inay message ka gaaray. Okay, intaan tusu hadli waa ciladaa jirto. Okay, waxaa laleeyahay message of zero content image url dot url except base 64 dot url but get an object instead. Okay. Okay, base 64 inaa u bedelnaan laga rabaa, weygana isticmaalina real quick iyo kaadi codekan toos a ugu baahsanano meeshaan. Marka messageka oo sawirka noocan lagu baahsaa URL, maadaama aanan URL haynin, waxaa leenaha marka message dot mime type base 64 kan waxaa leenaha message dot data, saana ugu baahsanaa. Sawirkii lasoo diray URL ahaana u bedelnay, macnaha inaan base 64 kan ka dhignaan loo baahan yahay, anaga toosa u dirnay, cilada meeshaas ka jirta, sorry. So yeah, let's see the client noqdo. Client ready, right? And right now aan dirno sawirka, waxaan leenahay okay, nice. Okay, still another error, completion is not defined. Inta waaye main definition. Oh, completion ka ma jira la hooyaa because waxaan u bixinay response. Okay, meeshaan response yaa ku bedelna sigana. Good. Messagada lagu soo saaraya mar walba iska akhri meeshaan ya. Saa ujeedada a lot of anaada codekan waa soo koobiyeysan karay, laakiin waxaan rabaa inaad step by step u aragtaan waxa aan sameynayo. Hadhowda adinka codekiina saa u bedelo kartiin, saa ula shaqeyn kartiin, documentationka saa u akhrisan kartiin, a lot of thing macnaha honesty aa idin ahay macnaha. Okay, so now client ready waay. Another time aan dirno iyo qoftaan waan ugu adkeysa, markii saddexaad aan dirno. Perfect. Tuna reply lagu soo kala fiiri, wuxuu ku leeyahay this message shows a person wearing a light blue headscarf, miyaa cabaayada maalka magaciisa, also known as hijab. The person has calm expression and natural makeup. The background is neutral, directing focus toward to individual's face. Amazing. So sawir u diri karnaa, sawir kale u diraa. Aniga intaa u diri ka waran wejigay kaamirada isticmaalaa. Maxaa leeyahay? Taleefanka ma waxaa isticmaashaa manage kaamirada hal mar bedelaa beriyo isticmaalaa. Soo bixi layabe. Taleefankaygu tusinaya. Okay, taleefonka oo caadi ugu xiran yahay oo dhib ka jiro. Waa kan anoo ahaya. Marka waxaan leeyahay yes, warkasii sawirkaan soo sheegaa leeyahay, maxaa arkaysaa? This image shows a person sitting in front of a microphone. The person appears to be in room with light colored well and wall and a window with sheer curtains.
The light is as slight greenish hue, possibly due to color light or greenish curve. The cell is holding on it behind their neck, perhaps in a relaxed or sketching posture. Nice. As you can see, hadda marka sawiraad diri karnaa. Haddaa qoraal dirna ka waran, hello haddaa dhahno, which means qoraal ma diri karno. Okay, qoraal ma diri karno, waa ujeediin. See ku xalinaynaa marka? Waxaan rabaa sawirna haddaa diro, qoraal haddaa diro, inuu isxaliyaan rabaa. Aan labada jeerba inuu isuga ma rabi. Marka meeshaana marka waxaan ku check gareynaynaa, waxaan ogaaneynaa messagekan, waxaan soo raacinaynaa media soo raacinaynaa. Okay, media soo raacinaynaa. Waxaan leenahay userka messageka caadi usoo raacay media. Marka koowaadna waxaa dhacdaa null ku shub automatic, macnaha maadaama in la waayin kara ay suuragal tahay mar walba sawir aan lasoo diraynin, media inta noogu qaad. So marka meeshaan aan dhahnay messageka waxaan ku bedelaynaa media lasoo diro, waa haddii media ay tahay media ka dhig. Oops. Media. Okay, kan marka waxaa isticmaalaynaa marka media lasoo diro. Okay, marka maxaa lagu kala duwan yahay? Qeybtaana lagu kala duwan yahay. Messageka halahan soo qaad, qeybtan kale waa laga sameeyey model GPT-4o. Waa intaa imaanaynaa. Marka waxaan leenahay haddii media uu jiro, if haddii media uu jiro, else hadduusan jirin waa kaasa. So hadduu media jiro maxaa la rabaa? Marka hadduu media jiro waxaa la rabaa codekan horta meel ii dhig, dib aan u sharxi doonaya, don't worry, yaan lagu wareerin insha Allah. So hadduu media jiro maxaa rabaa inaan sameeyo? User dot pushkan kan horta message waa sidiis usoo qaad, messagekii horta sameynayaa. Kan maadaama uu message jirin sidiisa message ka lee waaye. Okay, problem ma laha, role user waay, contentigan message ka lee waaye. Laakiin markuu media jiro arrinku uu isbedelay. Okay, waxaa la sameynaa marka user sessions dot push aan leenahay, waxaa lagu shubaa tokadan, arrinku wuu isbedelaa. Ko roleka horta user waa sidiisa, isbedel malaha kaas. Waxaa isbedelaya marka contentiga. So contentiga soo noqonaya, marka contentiga wuxuu noqonayaa si soo socota array. Waxaan leenahay OpenAI inta hadda ay sameyneyso waa kana typeka. Sababta array uu yahay waxaa waye multiple sawiraa la diri karaa, macnaa OpenAI arrinkaas furtay, multiple image aad diri kartaa. So typeka waxaan leenahay magaciisii typeka waa text, haddii text uu jiro. Okay, meeshaan messageka toos ugu baaseynaa, meeshaan whatska ma meeshaan dhahoon waxaan dhehnaa messageka isticmaal, messageka userka wuxuu soo qoro. Ilan waxaa laga yaabaa inuu sawirka soo raaciyo description oo dhahnayo sawirka maxaa ku jiro. Hadda anagaa weydiina maho, anagaa waxaa dhahan "What's inside this image?" Anagaa markaa dhow userka waxaa loo siinaa sawirkan saa ii yeel, sawirkan inta ka bixi, su-aasha row inuu ka weydiin karo sawirkaan rabnaa macnaha. Okay, marka textiga waxaan dhahnaa userka wuxuu soo qoray ha ahaato. Sawirkana see yeelaynaa? Marka sawirkan intaan ay sameynaynaa, intaanaa soo qaadaynaa. Waxaan leenahay intaan commentiga ka qaat. Waxaan leenahay typeka waa image URL. Image URL kana yaa waaye? Waa URL oo mediahii lasoo baasa waaye. Hadduu marka media jiro, mediaha userka saanaan ku helaynaa. Hadduusan jirin, messageka caadiga iska isticmaalayna, uma baahni. Marka kuwaan oo aan commentigana iska tiro, sidoo kale kuwaan we don't need this anymore. Okay, now aan ku celiya hal mar. Meesha waxaa dhahay haddii user sessionka uusan jirin marka koowaad, by default marka koowaad waa marka sheekada bilaabanayso, waa starting point waa. Marka hadduu jiro, marka userka horeu sheeko u galay marka. Okay, markuu sheekada hore u galay intaa imaanayna. Marka media maa jiro? Ha, haddii loo media raacinayna sawirkii asoo base 64 ah. Maya haddii la dhaho, qoraalkiisa caadigaan diraynaa. Kadib GPT-4o meeshaa marka maxaa naga maqan? GPT-4o ga in aan raacino messageski. Maxaa leenaha meeshaan? Messages equal message inta keenayna user sessions of userkan messagadiisoo dhan noo raaca user ID. Ilan haddaay waxaa idin tusa user ID messageka marka la furo Weyga uu shaqeynaya waxaa user sessionkan waxaa waye siduu u shaqeynayo adiga basically waa sidan oo kale. Array furan meeshaan aan marin tusinaa mar kale. Array furan, user sessionka waa sidan. User sessionka marka objects badanaa ku jiro. Okay, hal mar aan idin tus meeshaan si aan tusaale fiican ugu heshaan. Saana user sessionka sidaan uu sameysan yahay. User sessionka objectiga marka qofka koowaad lambarkiisa intaan waaye, messageyadiisa wixiis dhan meeshaan ay u yaalaan. Qof kalaa imaada soomaa, comma leeyahay, qof kale intaa lagu qoraa. Waxaa leeyahay 252 lambarka kale hebel at c.us, something like that. Ayaga waxaan wataa ad inaa fahanteed mubahanidkaas. Kadib inta marka roleski messageyadii saana loo qoraa. Haye, comma, haddana qofka kale saana leeyahay lambarkiisa 25 something. Kadib array oo informationkiisa bilaabanaya meesha. Marka waxaa galayo rolekii, helpful assistant yaa tahay, sheekadii saanay u soconaya ilaa marka 100-ka qof oo million qof aa u adeegayno saanaa u xareynayna. Hadda for now marka waa memory, hadhow database kaa geysan kartaa. Inta marka maxaa sameynoonaa? User of session of user ID maxaa dhownaa? Marka waxaan ka wadnaa sessionkan fur, waxaa raadisaa numberka lagu soo baas. Marka intuu ka raadinaa marka numberkii marka oo lasoo baasay a wuxuu leeyahay numberkaana loo baahan yahay. Okay, so numberkiya marka waxaa leeyahay session of marka loo kanaa lasoo qabana, marka numberkaan lasoo baas, marka numberkaan lasoo baas, numberkaan numberkii lasoo baas. Marka meesha maxaa dhownaa? Sessionkaas pushkaana muxuu sameynaa? Maadaama array ay tahay, waxaa lagu soo daraa itemkii cusbaay inta role user ama system muxuu noqdo aa lagu sii daba qabanaa. Pushka saasay sameynaysaa. Qaybtan marka maxaa waay? Marka intee ka keenay user sessionkana raadinti waay, waana loo soo raadin waay. Waxaanan ES6 features waay iyo JavaScriptiga casharada ama courskii aan sharxayay JavaScriptiga ayaad ku ogaan kartaa insha Allah. Very soon waxaan soo wadaa qayb kaloo ES6 gaar u ah insha Allah. Hadaa jeclaa lahaydin qaybta commentiga insha Allah idan kusoo qora haddii aad aa u xiisinaysiin arrinkaas. Kadib user session of user ID aa lasoo raadinaya, wixii lasoo helo dan meeshaan. Marka inta marka hal midaa naga dhiman aanan ilaawin, waxaa raacinaynaa media. So mediahan marka undefined uu noqonaa. Hadduu undefined noqdo, messagekaa la aadaa. Okay, meeshaana meeshaan, sorry, media intan waxaan rabnaa, maxaa sugoonaa horta aan hubiyo messageka, message dot body meeshaana laga rabaa. Message dot body, userka wuxuu soo qoray, messageka userka wuxuu soo qoray, qofka soo qoray iyo media hadduu sawir jiro. Hadda marka waxaan haysanaa labada option: sawir ha soo diro mise soo dirin. Hadda zero waay. Now aan ku laabana marka horta ready waay ha dhaho. Okay, client's ready now. Waxaan leenahay, "Hi, how are you doing today?" Okay, cilada jirto, I believe. No, what's wrong then? Hey, Okay, let's see. Waxbaan qaladnay, waxaa hadda qaladna waa noo soo saari lahaa. Message, user ID, media. Come, we don't need this. Hal mar madamiya madaara si aan u hubino. Intaa starting inaad development ku jirto, waxyaala badan oo kusoo baxbaxayo. Intuu ready ka noqonayo. Okay, client's ready right now. Hey, what's up? Oh God. Hey, what's up?
Okay, let's see. System icon, helpful assistance, media haduu jiraan dhahnay, user sessions, user id dot push. Roleka waa sheegnay, contentiga roleka waa user, sax waayo. Contentiga array inaan furno, typekiisa waa text. Oh, meeshaan nooma sheegoy ka hor, laakiin waa saxanahay. Type waa text, image URL typeka image URL, data media, media type. Responsiga aragna bal maxaa ku jiro. Responsigan wuxuu soo celiyey what? Maanta keyboardka maxaa qaldan? Bismillah. Okay, meeshaas responsiga maxaa soo celinaya aragna bal horta. Oh, sorry, sorry akhyaarta, meeshaan anaa isqalday. Media haddaa uu leeyahay besaa dhahoya meeshaan. Marka waxaa la rabay in media hadduu leeyahay shaqa hebel in la qabto, hadduusan lahaynna in shaqa x la qabto. Okay, intaan banaanka soo dhig marka. Ama kabaran qaybtan haddaan function u sameyno, tusaale ahaan process media camal aan u sameyneynaa. Waxaan leenahay async, inay shaqada inaan toos u qabta rabnaa si gaar aan dhaho process media message. Ani sawiraa sugoyaa ilaa anaa dhahay haddii sawir uusan lahayn ha qabanin, messageka soo baas. Marka anigina qoraalaa soo qoraay. Waxaan leenahay marka if haddii messageka lasoo baasay dot has media, hadduu messagekaas media leeyahay, meeshaana shaqadeeda ku qabsanaa. Okay, waxaa leeyahay const media download ii samey. Haddii mediaha marka uu daatada marka qaar waxaa dhici karta oo imageka lasoo deji karin ama imageka qofka inuu islamarka delete dhaho. Okay, marka undefined uu soo celinaa. If haddii waxaan leeyahay media uu nadiif noqdo, aan la delete kareynin ama si qaldan wax u dhicin oo sawirka nadiif loo helo, return waxaa noo soo celisaa mediaha noo soo celi oo userka soo diray. Else maho meeshaan hadduusan lahayn, return null noo soo dheh. Marka iftaan koowaad media hadduu leeyahay waaye, haddii kale automatic asaa null noo soo celina, undefined noo soo celina, haddii kale null inta kasoo celinayna. Marka meeshaan intaa waxaa wacanaynaa. Marka muu baahaniba inaa if has iyo waxaas inaa inta weydiino, asaas xalinaa. Just mediahana toos wacanayna. Linekan muu baahani, linekan muu baahani. Waxaa dhahnaa media await. Meeshaan marka waxaa wacataa process messageka baaseynaa. Asaa marka media noo soo celinaya ama noo soo celinaya. Hadda marka muu baahani marka inaan checking iyo howl kale ku sameyno. Okay, so now I think, let's see. Good, client is ready now. Fiirino. Hey, good, how I can assist you today oo ilahay mogta. Waxaan dhahaa markaa sawirkan waxaa ku jira ii sheegan leeyahay photo, who is this image? I'm sorry, but I can't identify or recognize individuals in photos. Ma aqaaniyo ku dhahay, laakiin tell me about the image aan dhahaa bas. Fiiriyaa sawirka maraacinay ilan sawirka hore u haysti.
Marow marka inaan laba jeer hadlo, waxaan leeyahay in the image mujida automatic sheekadaada waa lagu hayaa. Macnaha wuxuu ku leeyahay marka sawir hebel saas ku jiro oo xijaab oo matching outfitkeeda wadato, something like that, qababac howshaada kuu sheegay. Okay, I think now waa ujeedin, sawiraad diri kartaa, qoraalaad diri kartaa, so video aad diri kartaa, a lot of things aad sameyn kartaa. Intee ka helaya waxaas? Ani intee ka keenay? Meel kale ma ka keenay, documentationka kasoo akhriyay. Handling attachment meeshaana marka ka diri kartaa, media, download media, waxaan dhan meeshaana ka helay. Okay, sending videos, gifts aad diri kartaa, a lot of things. Marka haddii art inaad sii balaariso, insha Allah aan intaa ku joojina ama sii galay, use caseskaaga ayaad u isticmaali kartaa. Now hal midaan usoo jeesto marka, sidee specific ugu dhigaysaa marka WhatsAppkaaga inay howlo gaar qabto? Tusaalahaan alaabta shukaansiga aan sheegayo oo kale. So waxaan tagaynaa ChatGPT, saa u sheegaya arkeynaa. So waxaa ka hadlaya arrinka u baahan tahay. Tusaale ani saa u sheegaya arkeynaa. Waxaan dhahay, "I need to create a chatbot using GPT. The main purpose and Somali people inuu cafiyo, inuu ka caawiyo," something like that. Magaca shukaansi aan lahaa, dugsiyaa sameysay, in responsiga sidaan ahaado waaye. Waxaa u sheegay chatbotkaygu wuxuu qabanayo. Waxaan dhahay marka waxaa ii diyaarisaa amazing prompt oo aan assistancygayga ku bilaabo. Shuurow dhahay, meeshaan highlight uu iga siiyey rolekii wixii dhan. Kadib waxaan dhahay string ahaan ii sii inaan JavaScript u isticmaalo, variable JavaScript yaa rabaa. Dhag, ninkii JavaScript variable ii sameeyey ayadoo wixii dhan ku jiraan. Maxaan sameynaa marka? Waxaan dhahay, "You should tell the response should be short and meaningful." Macnaha wuxuu isiinayay waxyaalo dhadheer oo isiinayay. Waxaan dhahay u sheeg inaan masajada usoo gagaabiyo. Okay, so marka waxaan sameeyey codekaana soo koobiyeystay. Meeshaan marka aan intee isbedel ka dhacaa mataqaanin, meeshaan oo marka koowaad helpful assistance ay ka bilaabanaysa variablekan loo isticmaalaa. Marka waxaan leenahay const ama Control V adhilen waa wataa wixii dhan. Emoji isticmaal, ciyaalka, warka ciyaalka xaafadda isticmaal, waxaan dhan macnaha intaa ugu sheegay markaa responsiga siinaya. Naa markana xelnaa shukaansi promptigana waxaa ku bedelaa meesha helpful assistancega ah. Waxaa leeyahay niyo waa kaasa adiga. Marka muxuu ku shidaal qaadanaa mar walbo? Promptigan marka ahagaay qofka. Now aan fiirina marka, fiiriy waxa dhacayo. Just intaasaa sameeyey. Okay, client is ready allahi. Now aan fiirino. Amay chat. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum dheh. Magacaygu waa Shukaansi, waxaana ii sameeyey dugsiya. Waxaan halkan u joogaa inaan ka caawiyo arrimaha shukaansiga. Sidee kuu caawi karaa maanta? Majeedaa? So gabar iga weyn ayaa jaceyl ii soo bandhigatay, maxaan ka yeelaa? Magacii okay. Meeshaan marka hal ciladaa ka jirta, muxuu soo celinaya mar walba ujeedin asalaamu calaykum, magacayga waa Shukaansi, waxaan dhisamay dugsiye ooshaan kusoo celcelinaya. So marka waxaan ku xaliyay aniga response kalaan diraya umaleynaa. Let's see. Okay, response kale aan sheegaya maxaa anaa tweak ku sameeya umaleynaa. Waxaan ka dhigay, let's see, mar codekii aan ku sameeyay aan fiirinaa real quick. Okay, waxbaa ku dardaray. So let's see, mara furo. Your assistance like your main purpose waxaan ugu daray your goal is to provide instruction. Waxaa dhahay adaa marka mar walba inaad tweak ku sameysid waayo. Okay, asalaamu calaykum, meeshaan waa magaceyga Shukaansi, intaan anaa u sheegay. Introduce yourself yaa dhahay. Meelaa marka ugu dhahay niyo jawaabaan aad lasoo ordays iska dhaaf. Meeshaan toddoba haa waxaan dhahay, please keep in mind the chat should be short and meaningful and on the point aa dhahay. Mogta meel kale waxaa jiray aan ugu sheegay niyo qoraalada mar walba jawaabaha soo celinaysa keliya salaanta haddii mar koowaad le ay tahay le usoo jawaab celi alaab ahaa u sheegay. Ma xasuusto hadda qaabkaan ugu dhigay, laakiin promptigaaga twistigiisa waxaas waa sameyn karta insha Allah. Haddii aad specific wax qabto, insha Allah qaybta commentiga soo geli ama Discord keenad ku siiye.
Waa insha Allah looking forward haduu Ilahay kalaan noqdo. Now marka save aan leeyahay. Hadda maadaama database aysan jirin oo memoryga lagu haayo, sheekada waa bilaabanay. Laakiin haddii database aa ku keedisid, tusaale ahaan oo MongoDB ama waxaas, sheekadaada mar walba userka u imaado, 20 beri kadib u imaado, databaseka ku haysaa ilin meesha la ugu soo akrinaya, sheekadiisa hore kasii wadanaa. Ase marka meel uu delete ka dhax kara camalaa u sameynaya, sheekadan iga tira camal, sheeko cusub iyo bilaab uu dhihi karo aad u sameyn kartaa micnaha. Okay, now ready waaye. Hadda kan qoraalka hadaa isoo saaro waa nadiif, waa intaan yar uu ku dheela bas. Mar kale isla same su-aal weydiinaa. Ka xeeladaasuu ku leeyahay, ka waran 30 sano ayay iga weyn tahay? Okay, so yeah, I think marka adiga waxaa jiro qeyb kaloo assistance, ChatGPT assistance la lahaayo. Assistancegaas waxaa gaar loogu talagalay in sheeko gaar ah ku train gareyso. Tusaalaada kan ChatGPT-ga wax oo common noo soo qabanayo, soo ma? Haddii tusaalahan shirkadan aad u sameyneysid chatbotka, wax ay su-aalaha dadka weydiinayaan, howlaha ay qabtaan, waxaasoo dhan aad inta u train gareysid aa ugu jawaabi kartaa, macnaha aa ugu soo gelin kartaa assistancyga, aa wacan kartaa. So I think waddo fiican aa idiin furantay oo aad hore ugu sii socon kartaan oo resources kale aa ku raadi kartaan. Aniga intaana iga egtahay, insha Allah. Aada mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaa rajeynaya inaad wax badan ka barateen, insha Allah. Tutorials kaloo badan oo AI arrimahan ku saabsan developmentigana waa noo imaan doonaan. Yeah, peace, asalaamu calaykum. Insha Allah like inaad saartidna ha ilaawin. Haddaaba inta soo gaarto waa saaraysaa, ogaa muqadas waaye, laakiin ha ilaawin. Bye.